Dhaqso inuu ka shaqaysto dadka inuu dilo, laakina insha Allah yani isaga bay ku noqonaysaa rab alcaalamiin kulluhum insha Allah way ku noqonaysaa. Ciro ya kan magacii kan ismo Xirsi, gabigood khaayiniinta insha Allah way ku noqonaysaa. Muuse Biixi Allah yubaarik fi dunya waakhira ya rab alcaalamiin. Wuu qaawiyey dadkan markuu siiyey xukumka, dadkan wuu qaawiyey. Waa Khabiiثiin, khabiiثiin.
Xaqiiq wey.
Aniga runta weligeygii sidood maray aniga dadkan hal.
Subxaan Allah, dee kolbay waxa weeye nafta kaga jareen be.
Way hoos fadhiyaan, ka daaya dhan telefoonka, inta way hadlaysaa.
Qofkii baartiyaa kaa haya inadeer nambarka de.
Khudbaddii jimcahay jeedinaysaa, ka baydha dhanta, maxaa qaldan?
Laakiin aniga subxaan Allah munaafiqdan runta ma jecli. Aniga qofka i jecel yahay waan jeclaanaya, qofka i naceb yani waan nacaya. Habaryooni Saciidageli runta waan nacay, astaqfir Allah alcadiim. Way shiraan dad wanaagsan, dadka wanaagsan waan jeclaya, qofka xun Ilaahay ha baabiyo rab alcaalamiin. Runta qalbi xanuun bay noo keeneen, qalbi xanuun bay noo keeneen, astaqfir Allah alcadiim.
Khudbadaadu waa mubaax.
Mahadsanid.
Laxan bint ibni Camri Muuse Bixi laxan laga jari maayo, saasay maqbuul ku tahay. Aamiin, aamiin tuu raacaya.
Muuse Biixi waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Runta aniga ma aqan Muuse Biixi awal. Maxaan ka maqlay min maxaan maqlay ishaacaad badan, ishaacaad badan baan ka maqlay. Wax min halkan buu xaday, halkan sida bacdeen qofka haddii qof yani been ka sheekeynaysa, Ilaahay ku xaasibaya. Qofka hadalka beenka cidna ma hadasho, waa xaraam. Laakiin runta imika maxaan bartay Muuse Bixi waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican. Ka xun waa kan Ciro iyo dadka la socda.
Ee khaayin kaa dhukuran.
Ha, runta waa khaayin, waa khaayin, waa nin xun, waa khaayin, waa khaayin. Xumaantood qalbigood ku shira, ha wishigood buu ka muuqday.
Xaqiiq weeye, wejigooda ka muuqda, absolutely.
Ha, weshigood buu ka muuqda. Waa khabiisiin, waa khabiisiin.
Inaadeer waa akbar khabiis weeyaan, akbar khabiis.
Waa Akbar khabiis. Qofka jecel xukuumadan ha raaco. Wanaga insha Allah annaga goonihaan huma لحالهم خلي يحكموا 20%, boqolka labaatankeed ha xakumaan. Wanaga runta Ilaahay bale subxaan Allah hibad Ilaahay buuna siiyey. Runta habar Zubeer Awal Ilaahay habad buu siiyey. Waa dad wanaagsan, qalbigood baa fiican, subxaan Allah. Ilaahay baa ilaaliya inta xumaanta loo sameynaya, Ilaahay baa ilaaliya. Qofka dhintay Ilaahay baa u qoray. Laakina waa khabiisiin, waa khabiisiin, waa khabiisiin. Dad ka khabiisan runta man arag aniga runta.
Inaadeer هما قتلوا الناس يعني هما قتلوا قبيلتنا يعني مشاكل iyagaa samaynaya هما قتلوا الناس.
Waan garanaya, sax.
والقتل حرام.
Maxay doonayaan mashaakil? Waan garanaya mashaakil bay doonayaan, laakina imika maxaa noo haray? Maxaa noo
بدهم ياخذوا بأراضينا ومكاننا.
Waan garan لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله ma qaadeen ya rab alcaalamiin. Aniga maxaan maqlay 47 nin sarkaal bala fariisiyey.
Nacam. Aywa, ha.
Ha, sarkaal kuwan xagga militariga, sax?
Sax.
Khalaas, annaga military baan sameynayna goonihaan. Maxaana galay bitag? Maxaan yiri?
Idinkaa soo toosiyey, wallahi idii ka dabaasha.
نحن ما نصلح جيش، annaga samaynayna military. Kuwan mutacalimiintan inamada ban ka sameynayna military. Annaga maxaan leeyahay dekada magacii maxay yiraahaan mataarkood, airportkood ha iska haystaan. Annaga maxaan ka haysanaa airport ka wanaagsan xagga Berbera.
Maasha.
Ha iska haystaan, ha iska haystaan. Waraggan kuwan saraakiilka maxaan sameynaynaa military, maxaan same manصلح جيش ka wanaagsan. Huma waa aghbiya. Qalbiga xun muxuu keenaa? Dad bahluuliin. Bahluul ma garaysan? Bahluul ma taqaw maxay? Waa dadka qon alladii bala micna alghabi.
Aywa.
أغبياء. لكن سبحان الله إن شاء الله خير bay noqonaysa يا رب العالمين. Ramadaan baa soo galaya. Reer Subar Awal Ilaahay min waa dad wanaagsan.
Waxa xun ma jecla, waxa dilka ma yaqaaniin, maha khabiisiin. Ilaahay baa ilaaliya qofka wanaagsan, siduu Ilaahay yiri ku socdo, Ilaahay baa ilaaliya. Oo kuwan dadkan xunxun Ilaahay insha Allah gudhood Ilaahay isku ku celiyo ya rab alcaalamiin.
Maasha Allah, Iimaan, Iimaan ibnatu cami Muuse Biixi, waad ruqaasatay. Khudbaddan lex laga jari maayo. Idinkaa waxa weeye soo toosiyey dadkii waxa weeyaan howlahooga iska hayay ee see wallaahi lahaa. Waad arkaysaan see wallaahi baa halkaa taagan oo sidaa u hadlay. Dadkii kale maxaa ka filayaan talow?
Aada u weyn, aada u weyn.
Wallaahi baasha way adkaatay yaha.
Adkaatay wallah.
Kooxdan dhanxiirka ah ee waxa weeyaan godkooga biyo ugu soo galeen Xasanow.
Waryaashiina ina tagi waa in aada u fariida. Binta cami Muuse Biixi si wanaagsan bay u hadashay, af Carabi wanaagsan bay ku hadlaysaa, af Soomaali wanaagsan bay ku hadlaysaa.
Mahadsanid, af Soomaaliga aad ma aqaan. Aniga ma garanaysaan Axmed Jimcaale, Allah yarxamu?
Axmed Jimcaalihii reer Axmed ee guddoomiyaha SNMta guddoomiye.
Haa, Axmed Jimcaale.
Aad iyo aad.
Waa aabbahay.
Waa nin la garanayo, caana buu ahaa. Reer Jimcaale waa reer caana, waa la yaqaanaa.
Waa aabbahay Naabtigiis.
Tolka iyo reerkiinii baad la dhex joogtaa.
Allah yبارك فيك. Aniga Axmed Jimcaale Allah yarxamo, waa adeerkay, aabbahay ilmaabti ruma bay ilmaabti labaad sida taqriiban.
Garanaya, waan garanaya. Axmed Jimcaale waa guddoomiyihii ugu horreeyey SNM yeelato.
Axmed Jimcaale hadduu doonayo, Allah yarxamu waqfir له, hadduu doonayo inuu noqdo nin Sacuudi yahay, hadduu doonayo inuu noqdo reer boqor, isaga mutarjimka Fahad kan Fahad, Allah yarxamo, boqorka Fahad, isaga min mutarjimkiis buu yahay. Wuu ka tagay xagga adduunyada iyo sacuudmada iyo waxan. Waa nin wanaagsan, Allah yarxamo. Bari muxuu noqonaya? Waa dadka reer boqor sab buu noqonaya, sidood buu noqonaya, laakiin wuu diiday. Muxuu jeclaaday min Somaliland inuu toosiyo, inuu dhiso. Allah yarxamu waqfir lahu.
Allah yarxam Allah.
Waa runtaa, waa runtaa waxa aad sheegtay waa run. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey SNMta ahaa. Waxaa lagu yidhi safiirka Canada noqo oo Jamhuuriya Alcarabiya Alyamaniya safiir Canada u fadhiyo noqo. Nin Cabdilkariim Aliryaani la oran jiray oo ra'iisul wasaare Yaman ka ahaabaa ku yidhi, oo isku iskuul ahaayeen ayaa ku yidhi, safiir ii noqo, Canada ii fadhiiso. Wuxuu ku yidhi arrin qadiyad aanaan ka harin oo Somaliland go'itaankeedan ku jiraayo, iga raalli ahow. Kanadana wuu ku dhintay ninkaasi. Axmed Jimcaalaa la odhan jiray, guddoomiyihii ugu horreeyey SNMtada wuu ahaa. Waa nin la yaqaano caana. Ku soo dhowo qolka binta cami Muuse Biixi. Tolka iyo reerkiinii baad la joogtaa, waad mahadsan tahayna.
Anagu waanu toosnay. Dadkii albaabkayga garaacow ka leefleefa meel kastoon adduunka kaga noolnay kaayagiisay wallaahida casiirkii adduuniya waa naga maca. Waxa iyagii baanu sidanaa, tuurtaanu ku sidanaa, albaabaha jahanabaan idinka xidhanaa. Soo diyaargarooba. Haa, aada weyn haddaanu Subeer Awalnahay, annagu waanu kacnay, dad saadaanu nahay, saado saado hurdaan nahay. Haddiise laakiin bunkana loo yeedhiyo, waanu naqaanaa sida wax loo habeeyo. Marka waxaan sheegayaa labadaa tuugee barnaamijkii yaraaye iisoo sheeg haatuf. Dhulkii waa barwaaqoobay, nimcad baa lagu jiraa adeer, maasha Allah. Wagaraya adeer, qarax baa la taagan yahay. Marka anagu ma karayno dee haatuf sheekuhaa dad baa sameeyey, laakiin kane de anaga xaqiiqadii nalagu fulin maayo, waananu iska kin celinaynaa. Ku darsada oo kuwa Subeer Awala idiin shaqeeyana qadar xaalkoogan faraha u saaraynaa. Marka waxa weeye tani way dhaqaaqday. Subeer Awala waa mid doqonka naga yara niikiyana annagaa naqaana sida loo galo. Marka waxa weeyaan dee waad na doonateene, dadkii futada isla dhacayow dee ka leefleefa. Marka lacagtana annagaa leh, dhulka barwaaqadana Ilaahay anaguna siiyey. Annaga dee idinka iska daaya. Siyaad Barraa wuxuu sameeyey intuu Hargeysa diyaarad ka kiciyey ayaa wuxuu garaacay dhulkan anagu deganayn, waxba nagamuu qaadin. Waa annagaa maanta cid walba ka badan. Walaahi bilaahi, waxaa la dhahdaa Garxajis waa 36 baa la dhahaa, 96 ardaa baanu nahay. War iskuma hayno, adduunka waanu kala daadsannahay. Meel kastoo tagto waad ka helaysaa nin Subeera Wala. Halkaa tagtaba nin Subeera Wala jooga. Carabaha tag, dhulkaa Yurubta tag, Maraykan tag, Kanada tag, halkaa doonta tag, rag Subeer Awala ayaa maad aragtay saa u buuxa.
Yes, annagu waxaana dadka Ilaahay sharafta iyo karaamada uuna siiyey adduunka kula nool baanu nahay. Dunidaanu maamulnaa, dunidan la joogaan wax ka bedelnay. East Africa the leaders baanu ka nahay. Cid ma barino, cid ma daba fadhino. Ninkii dhulkiisa doofaarku ku nool yahay ee omasku ka kacayo, inaadeer futada gacanta saar, waa laguu soo jeestay. Hargeysana nooga baxa. Hargeysana annagaa leh, Berbera annagaa leh, Cali Zaahid annagaa leh, Wajaale annagaa leh. Wallowbaan dib layskugu soo noqonin. Hargeysana majority baan ka ahay. Marka saddex meeloodoo meel laba meelood baan leeyahay, meesha kalaa dadku wadaagaa. Waana idinka tirtirayaa. Amba habar soo dirsada, amba jinniyad kala soo dirsada, amba shayaadiin soo darsada. Annagu diyaar baan idiin nahay inaanu xaalad kastoo joogsataan idinka jawaabno. Odayaasheedii cumaamaduna way naga waasheen, annagaa garanayna, waanu aftu meelahaasaanu ku xidhxidhaynaa intaan idinka idin gumaadayno. Annagu Soomaali weyn baa waxba naga qaadi weyday. Macdala afar dhogor leh, war waa iska kiin celinayna anagu.
Eel baawanay, maanta waxaa jira ninkii waxa weeyaan ina Dahabshiil ayaa u tegey Muuse Biixi, maanta la kulmay, beertiisii ku qaabilay. Sawir waxa weeyaan diirama baraha bulshada la keenay, falanqadeedana wata. Sawirkaa ma aragtayna, ma ka war haysaan?
Ila aniga waan arkay.
Alla Muuse Itus, Muuse.
Ha, waan arkay.
Alla maan arkina, Muuse
Ha, aniga
Okay, Miyaad fahanteen markaa ujeedada waxa weeyaan booqashadiisa iyo waxa ku duugan iyo wax laga wada hadlayo?
itus.
Runta waxba man ka
Dabcan soo reerkii marka lagama saarayo dhulkii sheeko.
Si fiican. Aad iyo
Lagu soo dhex laqdaystay halkii ugu horreysay Dhiigshiil laga furay soomay ahayn daartii Ibraahim Dheere? Inaadeer, ilan Dhiigshiil buu ahaaye. Eeg, Dahabshiil waa mar dambe, magaca Dhiigshiil baa horreeyey.
Nacam.
Soo halkuu kasoo lacagaysay Subeer Awal bartankii maaha? Ciddu wax ka dirsatay ee wax ku dirsatay soo Subeer Awal maahayn? Eeg, inagu mar haddaynu kacno waynu garanaynaa dowlado dhan sida loo rogo yaa.
Ayd baaware markii u horreysay halkuu ka dhigay oryatanka, ma aragtay oryatanka guri yaroo kasoo horjeedo.
Orientalka.
Haa, guri yaroo kasoo horjeedu ka dhigay.
Marka waxa weeyi inaadeer dee dhulkii baynu ka saaraynaa. Maalmo dhaweyd dagaalkanu ku haynay ugu badnaa wuxuu ahaa dhul baa jirtay uu dadka ku odhanayay lacag baan idin siinaya, dhulka keena. Tii baanu dagaal ka galnay. Dee maanta waa kala kacay. Yes, de Muuse Biixi ha baryo, ha inuu cagaha Muuse ka dhunkado. Muuse annaga ugu talagalnay. Nin kastana Muuse cagihiisu ku dhamaanaya. Annaga madaxweynaha iyaguna waa Muuse, mana dhacayo weligiiba. Yes.
Way sawirkaasaa Maanta lasoo waxa weeye bostigareeyey aad waxa weeye marka shaashada aan soo saaray.
ilaa ninkuna Subeer Awal.
Kolley waxaa
Muuse ilaah ku barakee.
Way ordayeen, laakiinse picture bay ka soo qaadeen.
Maya, de waa laba ninoo waqtigoogii qaadanayay, laakiin maxaa ku soo beegay maanta inuu Muuse Bixi la kulmo? Muuse Bixi dalka ma haysto, Cabdiraxmaan baa jooga. Dhibaatada waxay ka taagan tahay ama waxyaalaha laga yaabay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan cid booqanaysa iyo cid wax weydiinaysaa ma jirto. Waxa weeye labeentii ama kataajir ha ahaado ama siyaasi ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama nin kaloo meelaha iska jooga ha noqdo, Muuse Biixin buu tegaya, beertiisaa lagu booqanaya, gurigiisaa lagu booqanaya. Su-aashu waxay tahay haddaba labada nin maxay u kulmeen? Maxaa laga wada hadlayay? Maxaa cusub? Maxay dadku aanay ogeyn? Arrimahaasaynu falanqeynaa. Marka bilbaaska ku horeeya, ku hormaro, ku soco.
Sawirka galabtaan arkayba, laakiinse maan sii raadinoo wax xoga kama hayo, laakiinse oo kolley dee waxa jirta uun ka yarana iminku ka yimi Maraykan, daraad iyo wejigoor ka yimi Maraykan, oo wuxuu ka qayb galay meel wax lagu qaybin lagu bixinayay, maxaa la yidhaha, jaahisadii waxaan ay bixiyaan qolyahan, maxaa la yidhaha, lacagtii waxbay ahayd maan umalanaya. Marka kolley dee dan isagu leeyihin buu ugu tegey, laakiinse xogtii baana sii raadin.
Waay, xogta anaa idiin sheegi doona waxyaalaha loo kulmay iyo waxyaalaha ku soco.
Ka qayb galay Mustafa.
Naamushiine warbixin dhegaysto weriye ka warramay.
Zara, is that true? Eeg, Zara waxay soo qortay. Zara, is that true? Are you sure?
Shiine, anigu warbixin baan dhegaystay, ma garat?
Ku soco inaad waa ku maqlinayo, sii daa.
Marka adugu waxyaabaha hawlo badan bay ka wada hadlayeen. Macna wuxuu ka sheekay ganacsi oo kale, warshado biyaha oo kale magaalada.
Aduu sheekooyin noocaasay ka wada hadleen, laakiin weli de ma iman wixii ay ka wada hadleen, mayna weli aad saxaafaddu umay soo bandhigin.
Waay, Saarana waynu soo qaban doonaa. Saaray soo qabso. Waxyaalo badan baa jira.
Saara Wax badan baa haysaa, soo qabo.
Waxyaalo badan baa jira oo markii hore layskula socday, maanta laakiin laysku rogay. Isaga laftarkiisa waxa weeyaan lacago badan iyo waxba adugu la duldhigay. Akoobo badanna si ay Saara sheegayso ayaa laga dalbaday oo meeshaasi waxa weeyaan laga xidho. Waxyaalo badan baa jira. Cunihii baa lays hayaa, cunihii kawdhe.
Saara maynanta userka sidataa user?
Haa, Saara way soo qabsan doontaa, private baa ku jiraa.
Iyo wixiiba sheegtay ee inoo soo qabta dee meel banaan.
Hadda ka hor waxaan idiin sheegay ninkan inuu Siciid la yidhaahdo, tiimkii ama systemkii Siilaanyo meesha markuu ka baxay, Muuse dalka uu la wareegay, ninkii ugu horeeyey furka tuuray hadlay buu ahaa oo sheegay lacag baada in laga qaadi jiray $200,000 bil walba la odhan jiray qasab ku shub, waan cashuur laga qaadayn, wax kalahayn, haddaad bixin weydana ganacsigaagaan xidhinaa. Tii oo kale Dahabshiil way haysataa maanta, runtu waa taa. Tii tu la mid ah iyo ganaxyo badan oo ka culus isagoo way dul yaalaan. Waxaa kaloo lagu amray rag badan oo halkaa akoona ku lahaa oo baarqab ahaa oo in badan dee la shaqaynayay oo lacagaha dhigan jirayna akoomadooda in la xidho na waxa weye uu kala hadlayay. Arrimo kaloo qarsoonoo soo bixi doonoon jeclay inaan ka hor dhacna meeshaa way ku jirtaa, ma garatay? Hadduunbaa xaqiiqadii la wada arkay.
Waxayna leedahay iyagaa iska xidhay. Markaa ma dagaal bay markaa maxaa de dagaalkii ugu fiicnaa baa bilaabmay mar haddii akoontiyada ay xidhayaan, de waynu iska xidhanaa. Labaan kulayaa, waan xidhayaa.
Waliya waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Maxaa la yeelayaa markaa? Maxaa xala?
Lacagtaada ka wareejisay inaad arka wada qaado, iska xidh.
Intii inoo sheegaysa kule Subeer Awal oo dhan way ka wada close, way akoonka way iska xidheen.
Barnaamijkani iminka muu soo bilaabin, wuxuu soo bilaabay hadda ka hor markuu ninkan aabihii uu joogay, Muuse Bixi goobtii uu joogay uu qoslayay, "Madaxweyne, adunbaan kula qabsanay, noo joog" buu horta waxaan bilaabmay, ma garatay?
Nimanyahow, Dahabshiil.
Habeenkii waa nigii falanqeeyey.
War baan ku hayaa dee, anaa war kuu hayaa.
RSF baan Iyar ka horreysiinayaan siinaya, ba ku soco.
Kulmiye ahaa. Wixii reer Kulmiye ahaa, horta ninka Kulmiyuhu ahaa Dahabshiil, wixii reer Kulmiye ahaa ama Muuse u dhowaa oo dhan, wax shaqada laga eriyo, wax cunaqabata in lagu sameeyo, wax la dhibo, wax
Dahabshiil Kulmiyaha eega da halkaa inaga hubi.
Ha, Dahabshiil, ha, Kulmiyuha waa kii khudbadeynayay maalintii maxay tahay ololaha aanu khudbadeynayay Dahabshiil.
Ganacsi bay ahayd, wax jira ma ahayn.
Maya, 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 sidaad u fahantay maaha. RSFO sidaad u fahantay maaha, sidaad u fahantay maaha.
War Dahabshiil isagaa weydiiye cidii
Waayo RSF cidii waad garanaysaa, waad garanaysaa. RSF maxaad hayd in adeer?
Anigu
Haa.
Anigu waxaan awliye Allaan hayo, suweerada suweeriyada la leynayaan haaye.
Subeeriyadda waxba cidima laynaysa, yaad ka tahay subeeriyadda? Waxba lelaayaa odhanini.
Anu Lughayaa la yidhahdaa, anu Lughayaa la yidhahdaa.
War ma Lughaya dee? Lughaya inaad naga daa, maalin dhawed inagii madaxa isla gallay. Ninkani Kulmiye ma ahayn de inaadeer.
Isagoo maalintii khudbadeynaya inaadeen horta maalintii
Hay, adigu miyaad aamintay, Lughayow? Miyaad aamintay hadalkiisa?
Wixii baadan fahmin.
Miyaad aamintay? Miya horta problemku wuxuu yahay idinku miyaad rumaysataan qofku markuu hadlo aad ka rumaysataan miya? Miyaydaan baadhin oo idaan xogihiisa ogaan?
Hadalkan waanu fahansanayna, fahansiiye, fahansiiye.
RSFO Waxa weeyaan maalinta uu hadlay waynu arkaynay aabihii ninkan aabihii buu ahaa, soo
Doonay maanta waaye.
Lagu fahansiiye RSF miidka ragga naga lagu fahansiiye ninka warkiisa.
ma? Damaya iminka xitaa qofka hoosta kusoo qoray wuxuu yidhi haa, Muusuu taageeraya hore uu yidhi. Muu taageerayn, taageernimo ma ahayn, laakiin culays soo food saaray buu ahaa. Haddee yacni reerka Subeer Awal inay ka wareegaan akoonka ama waxa weeyaan adeega Dahabshiil ama Somtel ha haato ama adeegyadiisa, iminka may soo bilaabin, waqti horey soo bilaabatay. Culays uu dareemay buu ninkan aabihii soo orday, Muusuu markaa hor imid isagoo markaa rajo qabo isleh haddaad hadal wanaagsan halkan mariso waxaa kuu soo noqon doona dadkii waxaweyan xawaaladaada ama bangigaa ka guuray. Haddee uu qoslo wuxuu yidhi, "Muusow madaxweyne, adigu baan kula qabsanay, adigu noo joog, nin cusub taaguma hayne." Afgobaadsi bay ahayd, beenna way ahayd. Wuxuu dareemay dad badan oo waxa weye maaliyad adag halkaasi ay u taalay ama dhex marin jiray inay kala laabteen, hadday meelo kalena ay dhex marsadaan. Waxaa kaluu ogaaday in beesha Subeer Awal iyagu ay aasaasayaan xawaalad u gaar noqon doonta. Haddee iminka ninka yaree u yimidna waxyaalaha qaar baan idinka taabanaya, inta kalena waa bareefadu sheegi maayo. Kow, isaga laftarkiisa culays baa dul imid, lacago badan ayaa laga dalbaday oo weliba qasab inuu ku bixiyo ah. Haddee Waa kow. Waxaa kaloo meesha ku jira in akoono badan oo reerkaasi ay ku lahaayeenna ay kala baxeen 70%. Culays baa soo food saaray. Kulankani bilaash maaha. Muuse intaas waddanka haystay, maxayna Dahabshiil iyo Dahabshiil aanu arki weyne oo Muuse la kulmaya ama u ololeynaya ama waxa weye fangareynaya oo dhaqaalaha ka bixinaya ama taageersan xisbigiisa? Maxaynu arki weynay? Taa beddelkeeda dagaal bay kula jireen ilaa markii buurta la fuulay, ilaa markii dagaalkii waxa weye Laascanood uu qarxay. Qayb libaax lay ku lahaayeen ilma waxa weye Dahabshiil guud ahaan. Adeeg dhaqaalaha halka lasoo dhex marin jiray iyo halka lagu shubi jiray akoonka Dahabshiil bay ahayd. Adeeg.